Shacabkii Hargeyso shan habeen roobkii helay. Shimbiraha cidoodiyo raha sheekadiisii shamareeru dirayaa ayaad sharafkooda leedahay Hargeysay. Sidii genya socodkiioo kore u sharaxan shimbiraha shaah lagu habsiiyo. Hargeysa daawo dacaladeeda, Hargeysa daawo nabadeeda, Hargeysa daawo quruxdeeda, Hargeysa daawo ubaxeeda, Hargeysa, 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 Hargeysa daawo dacaladeeda, Hargeysa daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Janan Oogo, galab wanaagsan. Caawa waxaanu dhakada ka saaranay fooqii waa xaafadda suuqa hoose. Masaajidkaasi waa masaajidkii Calimataan. Waxa weeye waa fooqiina Farax Joome, waa fooqii Shabeel, waa fooqii Qaalib Hotel, waa fooqii Mool Dahabshiil, waa fooqii mataqaanaa Indho Deere Mool, waa fooqii Qoormadoobe. Hargeysa daawo dacaladeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si wacan ma lay maqlaa? Galab wanaagsan. Hargeysaay hirdooglay, Hargeysaay hooyadii abwaankay, Hargeysaay hoygii xorriyadday, Hargeysaay halyay dhalaay, Hargeysaay, Hargeysaay haybadii aqoontay, Hargeysaay hoygii abwaankay, Hargeysaay hirdoglay, Hargeysaay, Hargeysa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Calaykum wasalaam walaalo, calaykum wasalaam. Maraykankii maxay ka taqaanaa? Washington maxay ka taqaanaa? Waa kaas dabaqyada dhaadheer, daaraha is-eryanayiyo gaadiidka, gaadiidka, gaadiidka nabadda u hoyo oo dalkani iyo dadkani dadkeediibaa u huray naf iyo maal, naf iyo maal. Imisa curyaano cagabeelay awgeed, imisa indhoolo indhabeelay awgeed, imisa agoonoo abbahood ku waayey, imisa, imisa hooyo oo u goblamay Hargeysa. Somaliland, Somalilaney, Somalilaney, Hargeysay hirdogla, hoygii xorriyaday, hooyadii abwaankay, hooyoy halkii laygu beere aan ku barbaaray Hargeysay. Weliga jiroo joog, weliga ha iilalin cadowgagu kiijaba. Hargeysay, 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 caasimadii Afrikay, Hargeysay, Hargeysay, hoygii nabaday, Hargeysay, Hargeysay, hoygii gobonimaday, Hargeysay, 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 Hargeysay. Haybe Carab daawada Hargeysa.
Gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka cadowgiiyo caasimadana geeskiiyo kuma gaba Hargeysa. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Daarahan dhaadheeri 1993-kii may jirin. Waxaan garanayaa magaalada Hargeysa oo aqal kasta caqabada ay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa, mana la arkaa? Waa Janan Oogo. Soo dhowaada walaalayaal. Nabadda, nimcada. Ninkaa maad garanaysaan? Waan kugu qabtaa. Ninkaa miyaad garanaysaan? Ninkaa xoogga weyn le waa Mahdi Faadhiye. Wuxuu yidhi, ma taqaanaan? Wuxuu yidhi waan buufinayaa.
Qadaadweynta, qadaadweynta waa la buufinayaa.
Garanka wuxuu ula baxay, ma taqaanaan? Qolooyinkii buu garanka ula baxay, qolooyinkii. Of shacabkii Hargeyso shan habeen roobkii helay. Shimbiraha cidoodiyo raha sheekadiisii shamareeru dirayaa ayaad sharafkooda leedahay Hargeysaay, Hargeysaay, Hargeysa. Walaalayaal, waa galab, saacaddu waa 5tii iyo waxoogaa. Waxaanu ka shaaxaynaynaa fooqyada ugu dheer caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu ku naaloonaynaa waa agagaarkii National Silimowey. Waa suuqii, waa suuqii. Yaa nabaday, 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 nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe. Kanaran, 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 kanaran shaydaanku. Nabaday, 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 nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe. Nabaday, nalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe. Kanaran, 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 shaydaanku kanaran. Naba daawo Hargeysa xillimaa kuugu dambaysay. Dad baa u dhintay, dad baa naf iyo maalba u huray. Mar bay daasada ahayd, mar baa dekan dekan laga dhigay. Maantana waa taa, waxay la tartamaysaa caasimadaha caalamkay la tartamaysa. Haddii nabad la helo, dadku waa aboor, dhulkooda iyagaa dhisanaya. Dad gobaa ku nool Soomaali, dad asal asal Soomaali baa ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland oo dhanba. Waa taa, ku nuurso xillimaa kuugu dambaysay. Dalkaaga hooyo ku soo hiro, dalkaaga hooyo ku soo hiro. Waa taa Afrika, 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 Afrika qaylisooy waxay Hargeysa ku tiri anigu qayrkay waan ka dhaafay. Yaah, waa kaa idinka arkaya. Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa suuqii hoose, waa kaa, waa fooqii Qoormadoobe, waa kaa, waa Masjid Calimataan, waa kaa. Allah yicisag, Allah yicisag. Waa Dahabshiil, waa Deera Mool, waa Baxsane, waa Oomaar, waa maasha Allah, tabaarak Allah. Cadceeddii way sii dhacaysaa. Waa xilliga ugu quruxda badan galbaha. Nabadda wax loo dhigaa ma jirto. Walaalayaal, ku nuurso caasimadaada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Maanta waxaan garanayaa annagu 94-kii baanu nimid magaalada Hargeysa. Dadkii ugu soo horguuray baanu ahayno, qaxoontigii baanu la qabsan weynay, shubankii iyo tagfidii iyo baanu la qabsan weynay. Dabeetana waanu iska soo guurnay, shacabkaanu degnay taliska guud ee ciidamada bilayska. Dadkii ugu horreeyey baanu annagu waxaanu degnay guryihii dowladdaanu degnay. Waxaan garanayaa Hargeysa oo suuqa hoose ilaa iyo koone ilaa koone waxaa la dhisan jiray jiingadaha, mataqaanaa saliidda ayaa waxaa laga dhisan jiray guryaha laga dhisan jiray. Guri kasta waxaa ka taagnayd qabcad, guri kastaa baabaa buu ahaa. 25 gudahood ayaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa mahad leh. 25 sanno gudahood ayay maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay sidaa u dhisantay. Waddamadii la ictiraafsanaa, waddamadii la aqoonsanaa, waddamadii dhaqaaluhu ku socdeen, waddamadii shidaalka lahaa, waddamadii maxaan ku dhahay horu maray, waddamadii mataqaanaa adduunka oo dhan loo istaagayey, maanta iyada ayaa ka nabad iyo nolol iyo xasiloon oo ka horumarsan oo ka dhaqaalo wanaagsan oo ka amnisan. Haddaad halkaas seexato, wallaahi baana waxba ka odhanayn. Runtii waa ka xumahay walaalayaal, annagu balwad ma lihin, ma qaylno. Dadka qayle waxaan u sheegaynaa la nala qaata farxadda iyo dalxiiska iyo nimcada. Galabtii iska soo baxa, meelahan qurquruxda badan la kaalaya. Jaad baa qayrkeen naga reebay, qaadka iska daayaanu leenahay. Waa nin iil ku jira ninka qaylaya, qaadkuna qaydkeen buu inaga reebay. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ku farxa dalkiinna. Waddaniyaddu waa shay qaaliya. Waa loo dhashaa Waddani, waa loo dhashaayo, sideeba layskaga dhigi karaa Waddani? Waa loo dhashaa Waddani, waa loo dhashaayo, sideeba layskaga dhigi karaa Waddani? Waddaniyaddu waa shay qaaliya runtii, waddaniyaddu waa shay qaaliya. Shaaxi saaxib, halka noo soo dhig, maan xayeysinaa maqaaxidaada. Waddaniyaddu waa shay qaaliya. Waxay ku odhanayaan Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa waa qoobad, Hargeysa waa sidan. Hargeysa saaxib way ballaadhatay, caasimadaha Addis Ababa iyobay la tartamaysaa, Nairobi. Waa idinka arkaya, waa idinka arkaya, Waa idinka arkaya daruuraha.
Daruurihii. Daruurihii.
Waa daruurihii. Waa idinka arkaya.
Cabaaye, maxaa idhahdaa, nasiye wadinka.
Waa idinka arkaya, maasha Allah. Fooq mooyaane wax kale miyaad arkaysaa? Fooq mooyaane wax kale miyaad arkaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, yaa fooq mooyaane wax kale miyaad arkaysaa? Caasimadihii Imaaraadka, Sacuudiga, Riyaad, Abudabay, Addis Ababa, Afrika way ka tagtay oo Imaaraadkii bay la tartamaysaa. Allah iyo cisig. Dalkaaga jeclow, dadkaaga jeclow, diintaada jeclow, muwaadin noqo, laxa jeclo u yeelo waddankaaga, yaan lagu nacsin. Maalin dhow waa loo soo tahriibi doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maalin dhow. Yaa may
Siibta walaha.
Haa, ma leh, sumtii baanu lahayna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nabaday, nabaday, ilya cawriba la-aw cadowgaaga u noolow. Hargeysaay waa beertii xorriyadda, waa hoygii nabadda, waa hoygii xar. Miyaan tilmaami karaa walaalayaal? Halkaa ka daawada halkaa.
Allah, my city, maasha Allah, Somaliland, Hargeysa with qurux.
Yaa.
Saaxiibteen ogow.
Ha.
Adeeg.
Maasha Allah, Cabdiwahaab, soo dhowo walaalo, sii sheergareeya, nacabku ha naxee. Waa basaskii gaadiidkay kaga dartay Sacuudigii baad moodaa baabuurta.
Waa basaskii Xaraawr, waa basaskii.
Waa halkii idaacadda weeye, waa Basaskii idaacadda weeyaan.
Idaacadda.
Haa wallaahi, laahiyo daaris uroon, laahiyo daris uroon, caasimadda Afrika ugu cajiibsan. Cadceeddii baa sii dhacaysa. Waa loo dhashaa Waddani, Waa loo dhashaya dhirta iyo guryaha ishareero galay. Waa loo dhashaya, sideeba layskaga dhigi karaa Waddani? Shimbirihii baa duulaya. Ay shaaxa noo kan dhaynanka aanu iska nafisne. Galab wanaagsan baanu idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waanu iska saaxiibkay waa yahay, in yar baynu iska yara sheekaysanaa, dabkaa iga dhacaye. Waa yahay, shaaxa iyo biyaha noo keen dhaabta. Waxaanu la galabsanaynaa asxaabtayadii. Si wacan ma lay maqlaa, walaalayaal? Soo dhowaada. Share-ta, xagga share-ta waa laynagaga fiican yihi. Page-kani wuxuu noqon doonaa Facebookani haddii Ilaahay idhaahdo. Walaalayaal, hawshii aan idiin sheegayay, ururka samafalka iyo wadaniyadda, waanu samaynay, waanu ku dhiiranay, waanu howlgelinay, xafiiskii waanu furnay. Waxaanu idinka baahanay inaadna garab istaagtaan, inaynu inagu waddankeenna dhisanno intii ka dhiman. Adduunyadu sagaal mooyaane ma tabanoodo. Caydaruus Foosi Maxamed, galabta waan iska baashaalaynaa un walaalo. Waxaanu quruxda Hargeysa dee fooqanaan soo koro, miyaan korkaba ka arkay caasimadda Hargeysa? Quruxdii un baan iskala garan waayo. Waxaan is idhi dadka Jamhuuriyadda Somalilandnaha kula wadaagaan un baan is idhi. Faadumo Xuseen waxay soo qortay ilmo Etoobiya oo iyadu hadday inagii ilmo Etoobiya nagu sheegtay, iyadu ma ilmo Talyaani baa talo. Maalin dhoweyd Etoobiyaanku dad bay ku laayeen. Nin Soomaaliya Etoobiya loo dhiibay. Caasimadda Villa Soomaaliya waxay ku leeyihin safaarad. Weli daayin abid lama arag madaxtooye dal looga taliyo in waddan safaarad ku yeeshay. Weli lama arag, weli caalamka lama arag waddan xora oo madax bannaan in ciidamo waddamo ay jaar leeyihiin siyaasad military ay ku sameeyaan. Ciidamadii Etoobiya iyo kuwii Kenya ayaa maanta saldhig kule Soomaaliya. AMISOM baa joogta. Walaalayaal, oo haynagu mashquulina. Haddii ay wadaninimo iyo Soomaalinimo idin hayso, waxyaabo laga dhiidhiyo laga gubtaa way jiraan. Ciidamo 22,000 oo Afrikaana Soomaaliya joogo, shacab Soomaaliyeed laynayo kusanaya. Safaaraddii Soomaaliya ayaa safaaraddii Etoobiya ku dhex taalla Villa Soomaaliya. Waxayna haystaa ajaanib, Qaramada Madoobeed haysata. Taa ka dhiidhiya. Walaalayaal, inaan qodobo ka hadlo umaan soo gelin. Galab wanaagsan baan idin leeyahay. Dabkii baa iga dhacay. Sii share gareeya, la wadaaga asxaabta. Waxaan idiin sheegayaa oon idin la wadaagayaa, moobilkayga waa la xaday. WhatsAppkayga waxaa ku qornaa lambarkii Sacuudi Carabiya. Lambarkaas markaa mar haddii la xaday, waxay noqonaysaa in koodhkii amba furihii laga soo diro Sacuudiga. Markaa way israaceen. Waxaan samaystay lambarkan cusub baan WhatsAppka ku sameeyey. Daa saxaabtaydii iyo taageerayaashaydii iyo dhammaan ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa in ay lambarkan igala soo xidhiidhaan, 4088430. Qodobka kale muhiimkaan idinku darayaa waxa weeye, walaalayaal, waanu samaynay ururkii, waanu samaynay loogadii, waanu samaynay caawi dadkaaga. Nin xanuunsanayo dhibirka ka xanuunsan iyo nin curyaan ah oo tiimbay ay jajabisay oo iska liita ayaanu idiin soo bandhignay. Qofkii caawinaya ha ku soo hagaajiyo lambarka 4088430, amba dibad hadday noqoto waxa weeye 00252634088430. Jaran ooga ku soo qora amba Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Hawshii waanu bilownay. Waxaan naf lahayn bay dadkeennu u gaajoonayaan, waxaan naf lahayn bay waddooyinkeennu u dhiban yihiin, waxaan naf lahayn bay dhalinyarteennu u tahriibaysaa. Waxaanu bilownay, waxaanu furnay qaybtii warbaahinta. Saxafiyiintii waan diyaariyey, hawshii waanu wadnaa. Maalinba meel qurux badan, maalinba meeshii jilicsan, maalinba meeshii wax ka jiraan baanu idiin soo bandhigi doonaa, annagoo inta badan xoogga saari doona adeega bulshada iyo wadaniyadda, horumarka, amniga, ciidankeenna sharafta leh. Waxaanu istaagnay inaanu ku caawino, walaal, barnaamijkan aanu wadno ciidankeenna. Waxaanu istaagnay inaanu ku caawino dadka dhibirka ka xanuunsan, dadka laxaad kale iyo agoomaha, inaanu ku caawino afartaa qaybood haddii Ilaahay idhaahdo. Waanu bilownay.
Waxaanu bilownay waxa weeye hordhicii bay ahayd. Labadaa qof ee xanuunsanaya, midna dhibirka ka xanuunsanayo, midna lafuu jajabeen, ayaanu ku bilownay. Hablaa lacag u soo diray, waanu guddoonsiinay. Waxaa kaloonu ku bilownay xafiiskii iyo qaybtii warbaahinta, loogadii waanu samaynay, YouTubeyadii iyo jananadii, hawshaana waanu ku jirnaa. Waxaanu idinka baahannahay ficil inaad nala garab istaagtaan, inaynu page-kan aynu horu marino. Xagga Facebooka laysku dhaafay, inaynu mataqaanaa af iyo adin iyo adduunba aad nala garab istaagtaan. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa daacadnimo, wadaniyad iyo lilaahi inaanu intii wakhtiga yaga aanu dhalinyarta.